Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Rag saraakiila oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuu Xamse Muqdisho ka diray. Waxa loo diray waa qalqalgelinta magaalada Kismaayo. Raggan waxay kasoo jeedaan beesha Ogaadeen, weliba lafta hoose oo ay ka wada dhasheen Axmed Madoobe iyo Xamsa. Raggaasi la diray, faahfaahin ku saabsan ujeedadii loo diray oo dhinac walba ka eegi doono, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boganaysaan. Gacanta ayaa lagu dhigay raggii Xamse uu u diray Jubbaland si ay u carqaladeeyaan. Yaa qabtay? Halkee lagu qabtay? Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Si lamida waxaan dul istaagayaa madaxtooyadu waddo kasta ayay hadda u maraysaa in magaalada Kismaayo la qalqalgeliyo, weliba lagu beero amni darro, si ay u fashilanto doorashada hadda sida rasmiga ah uga bilaabatay Kismaayo ee isugu jirta baarlaman, guddoon baarlaman iyo madaxweyne. Ma u suurtageli doontaa Xamse iyo Xasan Sheekh in amniga Kismaayo ay qalqalgeliyaan si aynan doorashadaasi u dhicin? Mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay ayaa maanta raadinaya qalqalgelin magaalo amni ah, iyadoo aan cidna u turaynin dhiigga shacabka Kismaayo iyo ujeeddada madaxtooyada. Yaa qiimo badan? Madaxweynaha ma dantiisa u qiimo badan mase danta dadka Soomaaliyeed uu madaxweynaha u yahay oo reer Jubbalandna ay ka mid yihiin? Maxay ka tarjumaysaa? Reer Jubbalandna maxay ka arki karaan in maanta madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay ka shaqaynayaan carqaladayn, qalqal amni iyo kala geyn shacabka Jubbaland ku nool? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan. Xaqiiqdan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadayda haygu hiifay. Guddigii doorasho ee Jubbaland, islamarkaana ay u xil saartay doorashada 25-ka bishan ka dhici doonta magaalada Kismaayo oo isugu jirta guddoon baarlaman iyo madaxweyne, ayaa waxaa aada uga carooday madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ninka hadda xoghayaha u ah. Anigu ra-iisul wasaare ma dhihi karo. Sababtaan Xamse ra-iisul wasaare loogu yeeri karinna waxaa ka mid ah xilkaasi wuxuu ku helay ama uu ku matalayay maamulada Jubbaland ay qayb ka tahay. Marka ninkii deegaankii uu sida dhabtaa uga soo jeeday dhibaatada lagu hayo inuu ka dhidhiyo iska daayo uu fududaynayo, Puntlandna uunan gacan ku hayn, SSC na uunan gacan ku hayn, ra-iisul wasaare laguma yeeri karayo. Marka waxaan ugu yeeri doonaa xoghayaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sida dhabta ah waaye, aflagaadeega ma aha, ma u gafayo. Waa xogeyntii Xasan Sheekh, wuxuu ka shaqaynayaa danaha madaxweynaha. Ra-iisul wasaarenimadana meesha maba ooleysaba haddii danta madaxweynaha keliya uu markaa qayb uga qaadanayo, xitaa uu Kismaayo ku baabi'inayo danta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa arrin xanuunkeeda leh, waana arrin u baahan inay dadku wax badan ka ogaadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna falaqayn doonaa arrinta ra-iisul wasaaraha. Si wanaagsanna dadka Soomaaliyeed baa u baran doonaa. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid, waa kaaga mahad celinayaa la joogga aad ila joogto iyo sida aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 19 bisha 11aad 2024. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo u shaqaynaya nidaam madaxweyne iyo xogeyntiisa ayaa waxay ka shaqaynayaan qalqalgelinta amniga Kismaayo, maadaama si kale looga awood badin waayey madaxweynaha Jubbaland. Meel kasta markay kasoo xirantay, duulaan aan qaadaynaa waa fashilantay. Ciidamadii ku sugnaa Kismaayo awood aan ku weerarno Axmed Madoobe malihin bay dheheen, annagaa nafteena khatar gelaysaa. Marka waxay bilaabeen qalqalgelinta amniga, argagixiso, argagixiso, in magaaladii amnigeeda la argagax geliyo. Argagixisadu dee waxaa lagu yaqaanaa magaalo nabada in dadka lagu baabi'iyo, xabad ay ka dhacdo, qarax uu ka dhaco, bambooyin ay ka dhacaan, kadibna halkaas laga wado dagaalka lagula jiro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halkaa markay arrinu marayso, waxaanu u wada jeednaa dadkii loo igmaday qaranka Soomaaliyeed maanta inay ka shaqaynayaan amni xumo iyo qalqalgelin. Rag baa marka Muqdisho laga dirayaa: Kismaayo taga ama Jubbooyinka meeshaa doontaan ka taga, amniga qalqalgeliya, Kismaayo gala, bambooyin tuura, qaraxyo dhiga, isku daya marka in aad Axmed Madoobe kasoo horjeesataan oo aad diidaan doorashada uu 25 ka dhigayo. Kuwii joogay marka gudaha Jubbaland mar hadday laaluush diideen oo taliyihii ciidanka Jubbaland ee Afmadow Uu ka diiday $130,000 inuu ku qaato 5 daqiiqo shir jaraa'id soconaya, ayaa waxay bilaabeen marka Muqdisho inay kasoo diraan rag reer Jubbaland oo Ogaadeena oo weliba jufo hoose la ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland qudhiisa. Muqdisho laga soo diray, waxaa la yidhi taga deegaanadaas, khaasatan Kismaayo. Kadib waxaa laga dejiyey Doolow, gobolka Gedo, laakiin nasiib wanaag gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaa suurtogeliyey gacanta in lagu dhigo saraakiishaasi ciidamada Etoobiya ee ku sugan deegaanadaasi, waxayna ku wareejiyeen maamulka Jubbaland. Markaa kadib runtay sheegeen, waxay yidhahdeen annaga ciidanaan nahay, Xamsaana soo diray, waxaan u soconnaa inaan doorashada Jubbaland carqalado ka dhex abuurno Kismaayo oo aan la isdooran, halkaasna Axmed Madoobe uu ku fashilmo, Xamse iyo Xasan Sheekhaana lacag nagu soo siiyey. Meesha aan marayna arag, madaxweynihii dalka iyo ninka magaca ra-iisul wasaare wata haddii uu maanta ka shaqaynayo qalqalgelinta amni nabad, meel nabadi ka jirto oo amnigii u bedelayo qalqalgelin, waa fashil inteeda la eg. Raggii gacanta lagu hayaa, maxkamad baa lasoo saari doonaa, maamulkii Jubbaland baa lagu wareejiyey. Ragga kale ee la doonayo in Gedo laga soo dejiyana heegan buuxaa loogu jiraa. Qofkii Muqdisho laga soo diro oo Gedo ka dego si uu u carqaladeeyo doorashada 25-ka waa laga baaraan degay. Waxaa isla shaqaynaya ciidanka Daraawiishta iyo ciidamada Etoobiya. Meeshaasna waxaa ka dhalan doona cawaaqib xumo ballaaran. Xasan Sheekh iyo Xamsana way ku ceeboobeen, wayna kusii ceeboobi doonaan. Doorashadaasi way dhacaysaa iyagoo aan waxba u kala reeban Axmed Madoobe. Doorashadu markay dhacdo, adigoo wax kasta ku sameeya Jubbalandna, berri way adkaanaysaa in Jubbaland aad la xisaabtanto. Marka waxaa meeshaasi ka muuqanaya qalqalgelin amni. Marka maxaa la gudboon shacabweynaha Jubbaland ee ku sugan gudaha Jubbaland? Waxaa leeyahay horta amnigiina ilaashada. Meesha madaxweyne iyo dowladii kama jirto, nin maafiya ah iyo xogeyntiisa horta meesha maamulka ah. Inaad dhimataan wuxuu ka jecel yahay maanta ma jirto, maxaa yeelay danta uu leeyahay ayaa ka qaalisan siduu isagu aaminsan yahay danta ama dhiigga iyo amniga. Inaad maanta dhimataan, baaba'daan, burburtaan, la idin waayo ayuu wax walbaba maanta ka doorbidaya, wax walbaba maanta intaasuu ka doorbidaya. Marka aad bay nasiib darro u tahay, anigu ma jeclaysan, waana xanuun inteeda la eg, waana dhibaato inteeda la eg. Marka insha Allah waxaan leeyahay horta iimaanka Allah idin geliyo, wax kaloon idin dhaho ma laha. Xamse iyo Xasan Sheekh maanta in ay qalqalgelinta amniga Jubbaland intaana waqtiga lagu bixinayo, lacag lagu bixinayo, la leeyahay qofkii hal bamba ka tuuro magaalada Kismaayo oo goobta ay ka dhacayso doorashada bamba ku tuuro lacagaan siinaynaa, qofkii qalqalgeliya lacagaan siinaynaa, qofkii ciidan fara badan wato lacagta ugu badan aan siinaynaa, waa ceeb inteeda la eg weyaan, waa taariikh xumo, meel bay kugu qormaysaa. Marka xabadii tooska ahayd haddii la waayey, waxaa la bilaaba marka waa dhabarjibin, dhibaatayn, waana xanuun inteeda la eg. Aad baan uga xumahay. Soomaalidu dee dad baa runta jeclayn, laakiin haddaad runta jeceshahay iyo haddaad neceb tahay, anigu taa shaqadayda maaha. Anigu mucaaradna ma noqdo, muxaafadna ma noqdo, maxaa yeele waxaan ahay wariye. Wariyuhu wixii jiruu soo sheegaa, waxba igama gelin qofkay dhibayso, waxba igama gelin qofka dhibsanaya. Marka nina waa dhibsadaa, nina way dhibtaa. Marka qofka sida tooska ay u dhibayso iyo qofka sida dadban u dhibsanaya inaan runta sheegana, waxaan leeyahay wax walba waxaa ka qaalisan in runta la sheego. Marka waxaa aniga muhiim ii ah janalkan inaan ugu adeego ummadda si siman oo weliba xaqiiqo ah. Marka sidaa darteed carqaladaha taagan anigu waxaan la jiraa maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee Jubbaland, sababtoo ah xaqdarra lagu haystaa. Maxaa lagu haystaa? Doorasho maxaad u dhiganaysaa? Muddo kororsi qasaba qaado. Hadda ra-iisul wasaaruhu shalay muxuu ka yiri public? Wuxuu ka yiri ma haysto mandate uu doorasho ku qabto. Nin aan mandate doorasho uu ku qabto aanan haysan ee Axmed Madoobe ah, sidee ku dhacday in shir looga hadlayo arrinta doorashada dalka inuu ka qayb galo? Ra-iisul wasaaruhu muwaalan yahay. Mar wuxuu leeyahay Axmed Madoobe mandate uu doorasho u qabto maba hayaba, sideebuu uga qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayay arrimaha doorashada dalka? Len mandate ma haysta adaa yiri. Waxaa tiri dastuur ma bedeli karo, dastuurka Jubbaland ma bedeli kara Axmed Madoobe. Yes, laakiin sidee buu ku bedelay dastuurkii federaalka Soomaaliya? Ragga dastuurka federaalka afar qodob ka bedelay Axmed Madoobaa ku jire. Haddiiba uu afar qodob oo dastuurkii federaalka uu bedeli kara Axmed Madoobe, maxay tahay sharciga diidaya inuu tan Jubbalandna bedelo? Dadkan ma garanayo dee hogaamiye saan aqligiisu u liito Xamse iyo Xasan Sheekh hor weligeen ma arag. Runtii laysku sheegaa muhiima. Raggan marka sibaad moodaa in qalbigoodii iyo dareenkoodii iyo fahamkoodiiba uu aada ugu liito.
War Axmed Madoobe mandate ma haysto, doorasho ma qaban karo. Haye, sidee uga qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran ee bishii 10aad, waa bishii hadda inaga dhammaatay, Muqdisho ka dhacayay? Ilaa mandate ma haysteen. Waxaa tiri dastuurka Jubbaland ma bedeli karo. Yes, laakiin siduu ku bedelay dastuurkii federaalka Soomaaliya? Madaxdii bedeshay dastuurka federaalka afar qodob oo kamid a waxaa kamid ahaa Axmed Madoobe. Sidee ku dhacday? Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu su-aashaas jawaabteeda dadka ma siin karaan? Waa maya. Wixii kusoo kordha ciddii adkaata Jubbaland iyo madaxtooyada, barnaamijyada kale ayaad uga boga doontaan. Nabadgelyo.